Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar laba again Cumar Cartan, garsoore Cumar Cartan, ama kala xagliya maa la yirahdaa, kala habeeya miya mise kala xukume Cumar Cartan. Soomaaliga wuxuu noqonaya soo sheega. Koley garsoore kan maxkamadan waa la dhihi karaa. Koley wax kala xukminayo wey koley oo dadka dhexdhexaad u ah wuu noqon karaa. Garsoore Cumar Cartan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Garsoore Cumar Cartan horta waa la xumeeyey. Isaga keliya lama xumeyne, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la xumeeyey. Waa naloo gafay muddaba, gafkaas waa nagu socday. Maraykanka odaygii Trump ahaa ee waalaa ee xanuunsanaa ee lasoo qarxiyey ee maxaan ku dhaha xaaraanta lagu haystay ee ceegada la hayay ee maxaan ku idhaahdaa ii sheeg la haystaha ahaa yaa ayaa nagu dheganaa oo iska kaaylalmiyey. Dabcan I think waana lagu soo diray. Cid baa ka dambaysa inuu namaago, inuu nacaayo, inuu iska kaayo lalmiyo. Ilhaan Cumar keliya ma aha, waa aniga fekerkayga. Ilhaan Cumar keliya ma aha, waana lagu soo diray. Qolada hadeer Somaliland ee hoosta soo gashatay, raarka gashatay ayaa nagu soo dirtay. Qoladaas baa meel walba dabgelinaysa adduunkoo dhan, kulli all of the world. Marka odaygaas qarqaraya ee xanuunsan ee maxaanku idhaahdaa cudurka uu hayo, waxaa weeye odaygaas ayaa wiilkii yaraa iska lalmiyey. Wuxuu ku diray ADC. Wadankii waa laga soo ceshay, horaan uga soo hadlay, ummad badanna way ka hadleen. Balse Cumar Cartan wuxuu noqday nin raga. Wuu diiday baasaboor kale inuu qaato. Saan maqlay, baasaboor kale inuu qaato wuu diiday aan ahayn kiisa Soomaaliga ah. Aniga taas waan qabay. Dad waxaan arkaya dhahayo baasaboorka Jabuuti, haa, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele ayaa baasaboorka Jabuuti siinaya. Aniga waxaan ku jiray dadkii soo qoraya yuu qaadanin, because Jabuuti waa wadan kale. Whatever, dad Soomaaliyeed ha ahaadaan, balse waa wadan kale. Ma fahante? Waa wadan kale. Marka Soomaaliya ma aha. Wiilkana waa Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay. Soomaali waan wada nahay reer Jabuuti, laakiin Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan kala nahay. Marka hadduu cid masalayo dadka uu asaga ka midka yahay ee reer Muqdisho ee Soomaaliya, waa inuu matsalo, inuusan qaadan baasaboor kale, mid Kenyaan ah. Kenyaan waa nahay oo Soomaalida dhul aada u weynaa Kenya ah oo Kenya ku jira. Etoobiya inkastoo aanay dee dad fiican ahayn Itoobiyaanku, oo gumaystayaal ay yihiin, dad xun oo dadka Soomaaliyeed necab ay yihiin, haddana qayb baan ka nahay. Dhul aada u weyn oo u tiro badan oo maxaan ku idhahdaa dhulka Soomaaliya ay hadda degantahay ka weyn ayaa nagaga maqan oo xaggaas jira oo annagu aan leenahay, iyo dhul horey noolaga qaatay oo waxaa jira badan. Whatever, dhul hadda kama hadlaynin, aan dib usoo noqdo. Hayey, waa taraaraxay, waa taraaraxay, sorry. Marka waxaa weeye Cumar Cartan ma maqli jirteen? Waxaad yaa dhibsanayso oo kuu wanaagsan baa jira, ama waxaad shar moodayso oo khayr kuu ah baa jira. Cumar Cartan in lasoo cesho khayr bay u ahayd, waayo hadeer waa la kala hororsanaya, la hororsanaya. Yaa yaqaan hororsanaya? Waa hee la kala hororsanaya, waa laysku dagaalayaa. Maxaan ku idhahdaa iisheeg, cid walba u yeeranaysa. Maxaan ku idhahdaa, ninkii wuxuu noqday nin awalba waa la yaqaana, laakiin nin haddana adduunkii oo dhan, all of the world laga barto.
Cunsuryaashii eydii Trump iyo Trumpkii isaga laftirkiisa eyga qoolaha uu ahaa, qoladii koofiyad xun, waxaa weeye kulli waxa weeye waxay maanta joogaan guuldarra joogaan, guuldarro. Isagaa guuleystay, Ilaah baa guuleeyey, wuu u samray. Runtii wiilkan isagaa isa soo saaray, cid soo saarta ma jirto, isagaa dadaalay, waa nin rageed, isagaa ilaa heerka isgaarsiiyey. Dee qof meel Ilaahay u wato cid kasoo celin karta ma jirto. Marka ninkan Ilaah baa ugu talagalay inuu nin caana noqdo, inuu heerkaas gaaro, inuu meeshaas tago, in maxaan ku irahdaa iisheg maanta loo kala yeeranayo, annaga kaale noo noqo garsoore, annaga kaale noo noqo garsoore, annaga kaale noo noqo. Wadan walba uu leeyahay oo kooxo waaweyn ay u yeeranayaan iyo wadamo lacag leh. Marka lacag baa soo doonatay, inkastoo oo maxaan ku irahdaa iisheeg tii Maraykanka uu lacag ka heli lahaa, laakiin tan maanta soo doonataa kasii badan oo iyo magaca uu helay oo caanka ah, uu soo caanbaxay. Dee wiil soo caanbaxay buu noqday. Marka waxaan rabaa kale inaan sheego dad aan dhihi karin waa Soomaali. Runtii waa dad reer Somaliland wata. Twitterkay waxay ku qorayaan Cumar Cartan inuu yahay argagixiso ayay ku qorayaan. Wixii ay dhaheen Maraykanka ayay ka daba dhahayaan. I don't think so dadkan inay Soomaali yihiin ama dhiig Soomaali uu ku jiro ama damiir Soomaali ah ay leeyihiin. Yaa waxaan u malaynayaa, yaa waxaa la dhihi jiray, ma dhahaye kolley, shir baa lagu tumi jiray Xamar barxadda, maxaan ku irahdaa iisheeg, waagii barisamaadkii barxaddan iisheeg Wardhiigley waxaa lagu tumi jiray shirab. Waxaa la dhihi jiray heer wiil reer hebel ah iyo weylo aad ninkii waraabsadaa iska leh. Marka kuwaas waa kuwo la waraabsaday oo maxaan ku irahdaa iisheeg la yeeshay oo lalahaaday. I think wey maca maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo dadnimadoodii iyo damiirkoodii baa dhintay oo la qaatay oo wax kaley noqdeen, wax kale waxaanay ahayn aanay u dhalan ayay noqdeen. Dad reer Somaliland bay sheeganayaan. Ani waxaan isri marka reer Somaliland ma aha, reer Somaliland waa la dhex galay. Luuqadda Soomaaligana waa la turjumi karaa, magacyo islaamna waa la qaadan karaa. Koley ma garanayo hadday dadka kulley way noqon karaan haddana dad reer Somaliland ah, dadka saa u hadlaaya oo sidii Trump uu rabay u hadlaaya oo sidii Trump uu nagu caayo ayagii ay u eedaynaya, wiilkii u eedaynaya dadkii Soomaaliyeed la jira koofiyad xunti. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ilaahay rabbi araxmaano hanagu keenin in aad ummadda aad nacday aan la jirsano. Marka waxaa weeye dadkaas waxay soo qoraayeen kolley wiilka waa Al-Shabaab, waa argagixiso ayay soo qoraayeen. Hala celiyo, dad ku faraxsan bay ahaayeen. Kolley Twitterka sidaasay kusoo qoraayeen. Magacyo dee muslimna waa wateen iyo calankii Somaliland ay wateen. Waxay dhahayeen Somaliland baa nahay bay soo qoraayeen. Allahu aclam waxay yihiin. Afkan waa la turjumaa hadda. Waxaa yimi Googlekaas waa wuu turjumaa. Waxaa imaaday oo kale kaba sii daranba hadda yaa AI nin la yiraahdaa yimi, nin baan ka dhigayaa baa yimi oo kuu turjumaya wax walba oo qofkii qof u eg kuu samaynaya oo beentiisa aan la rumaysan karoba beentiis. Marka waxaan u sheegayaa dadkaas hadday Soomaali yihiin, damiirka Ilaahay nagama qaado, damiirka Ilaahay nagama qaado, oo Ilaahay xaqa ha nagu dilo, oo Ilaahay islaamnimada ha nagu dilo, oo Ilaahay toobadda ha nagu dilo. Ilaahay rabbi raxmaan usha dhexda nooga qabo rabbiyo. Adduun aakhira zaman baa lagu jiraa. Bal meesha fiiri, waxaan arkay oo kale dad kale oo ayagana reer Somaliland been ka sheegaya Oo Soomaaliyeed oo dhahaya niman madmadow, kolley wejigooda si fiican looma arkaynin, oo la garaacayo North Ireland ayaa lagu garaacayay. Waxay dhaheen waxay wateen calankii, koofiyad xuntay wateen, laakiin been bay ahayd. Waxay ahayd fake news, waa been dadka soo geliyay ee Soomaaliyada YouTube-ka soo gashay. Waxaas la garaacayay wejiyadooda si fiican looguma jeedin, dad kolley madoobay ahaayeen, laakiin ma ahayn dad reer Somaliland oo calankii koofiyad xun qaato saas darteed loo dilaya ma ahayn. North Ireland waxaa ka socdo rabshado badan oo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah, qaxootiga ah ayaa looga soo horjeedaa. Dadkaasay laynayeen, dadkaasay dilayeen, dadkaasna kolley dad madow bay ahaayeen ay garaacayeen, laakiin ma ahayn reer Somaliland oo taageeray oo calanka wata koofiyad xun oo la dilaayay ma ahayn. Been bay soo geliyeen, fake news u ahaa kaas. Halkaasna dadka waxaa sameynaya, waxaan leeyahay reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Whatever, dad xun way jiraan, meel walba way joogaan. Dad qof caqli xun meel kastuu joogaa, qof stupid adaam ah meel kastuu joogaa. Marka dadka walaalaha Soomaaliyeed labada dhinacba yaa la kala irdhaynha, laisu soo dhaweeyo, Soomaalinimaana deeqda. Hadda North Ireland dadka lagu dilaayo waa ajnabi, Soomaali way degan yihiin dabcan, way ku jiri karaan Soomaali dadkaas la weerarayo. Hadda maalin dhoweyd maxaa dhacay Ireland? Maxaa ka dhacay Dublin meesha la yirahdo? Waxaa ka dhacay Ireland naaga mindi Soomaaliyeed oo dariiq iska socota, maskiinada inta daanka isha hoosteeda looga soo bilaaba ilaa waxaa la jilaaciyey hol, ilkaheedia banaanka imaada, laga soo saaray wejigii maskiinada. Maxaa loo dilaya? Waa ajnabi, waa soo galooti, waa qaxooti, waa Muslim, intaasaa lagu dilaya. Okay, waxa ka socda waa aragteen iyada laftirkeeda, in maxaan ku irahdaa, masaajidii ay dadki galeen oo carareen, oo isheg, maxaan ku irahdaa, dad badan la badbaadinayay oo guryo lasoo weeraray oo maxaan ku irahdaa la qaatay adareysyadii waata la qaatay oo dadkii la weerarayay dad Soomaaliyeed adareesyadoodii yaa bixiyay? Yaa yaqaana? Qof bixiye lama yaqaano, qof cid bixisay. Belfast meesha la dhaho wey, waxay ka tirsan tahay Ingiriiska. Waxaa lasoo weeraray dad Soomaaliyeed adareesyadoodii, dad badan oo la haysto oo in lasoo weeraro la rabo guryihii ka cararay oo cararay oo masaajida qayb ay tagtay oo aan daawada Cabdixafiid uu wareysanayay. Marka yaa idin kala jecel Soomaaliya? Whatever, Isaaq Somaliland ahay dheh, Isaaq ahaw, whatever, Daarood ahaw, whatever, Hawiye ahaw, whatever, Dir ahaw, whatever, maxaan ku irahdaa, waxaa ahaataa Raxan Weyn, whatever, Jareer Weyn ahaw, waxaa tahayba, Ma Dhibaan iyo qolyahan lahayb soco ahaw haddaad doonto. Yaa idinkala jecel Soomaali? Soomaali bay u tahay dadkan. Muslim Muslim buu u yahay. Soomaalida ka hadlaysin maxay tahay? War Muslim Muslim buu u yahay, same shit baa u tihiin, hal gambar aa ugu wada fadhidiin kulligiin. Idinma kala jecla, idinma kala soocaan. Qof hadduu wax sameeyo waxaa lee kulligooda sameeyey, kala reeba xataa ma ogola. Dadkan aad dhehaysin waa iisheeg annagayna rabaan iyo annaga nala jiraan iyo dadkaana waxay u kala qoraysaan, u kala ruufyaamaysaan oo maxaan ku irahdaa aad isku qorqoraysaan oo isku dhanabnabaysaan, idinma rabaan. Waa la idinku meel gaaraya, yaa waa la idin carab laalaadinaya. Aawe gebigiina Soomaaliya? Aawe dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta? Maahmaahyaheeni ma yaqaanaan, gabayadeenni ma yaqaanaan, Lama dageen hadday gabayadeenni iyo maahmaahyaheenni aqoon lahaayeen. Wuxuu ahaa gabay, wuxuu ahaa: "Ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooli, waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin." Marka way idin dagayaan, dabin bay idiin qoolayaan, way isu kiin kala daadinayaan ilaa ay idinla helaan, yaa ilaa ay idinla helaan dabinka aad ku dhacdaan, yaa markaas ay gacan bir idinku qabtaan oo idinka adkaadaan. Intaasay sugayaan, not inay idinkala jecel yihiin. No, idinma kala jecla, wallaahi inay idinkala jeclayn. Waa aragteen waxa duulaan lagu yahay, waa kulli waa Muslim. Muslim duulaan ah ma aragteen adinka? Waa maya, ayagaa duulaan lagu yahay. Muslim dal kale weeraraya ma aragteen intuu tago? Maya. Muslimkiyaa duulaan lagu yahay, dalalkoodiyaa duulaan lagu yahay, dadkoodii baa duulaan lagu yahay. Waxoodii baa la rabaa in la qaato, waxoodii baa la rabaa in la cuno, waxoodii baa la rabaa in la bililiqaysto. Wakaa waxa qiimo ah ay leeyihiin malah. Waa la laynaya, waa la xasuuqaya sida ugaarti. Bili aadan maba ahan baaba la taagan yahaba. Koofiyad xun waxayba taagan yihiinba dadka walaalaheen Muslimiinta ah. Bili aadan maba ahaba, waxaan laynayno maba ahaba dad. Annagaa nala doortay, annagaaba idinka fiican baaba laleeyahay. Dadka ka waran marka dadkaas moodaya dad fiican moodaya, isku dhadhajinaya, waaba kaa fiicanahay qofku dhahaya, sidee ula noolaanaya? Sidee wax ula wadaagay? Sidee wax ugu darsanaya? Wuxuuba ku arkaa inuu kaa fiican yahayba, aad ka hooseysod, ka xuntoo liidatee. How possible? Qofkaas lama noolaan karto. No, never. Waxa gooni ka dhiga wey, waa wax lala noolaan karin wey. That's a problem. Marka dadka noocaas ah, dadka daba socdo oo aaminaya oo raba yaa iyadoo oo ka waran Baytullah duulaan ku ah, Baytullah, qof Muslim ah ka waran haddii uu, maxaan ku rahaa, dadkaas aamino? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Carab baa la socoto, annaguna waa raacaynaa. Oo Carab adi maxaa kaa galay? Carab weligeed ha raacdo, laakiin adiga adoo xaqa og, adoo og inuu Ilaahay kaala hadlay, koofiyad xun inaad raacdo waa qalad, absolutely big mistake weyn wey. Aakhiro ma lagu dhahaayo Carab baa cadaabta kaa celinaysa. Aakhiro cadaa laguu keeni maayo Carab, adiga iyo Ilaahay. Yaa judge-ku waa Ilaahay, Ilaahay baa hortegaysa. Marka Carab maa leedahay? No, qof walba dembigiisa isaga aa la xisaabinaya keligiis. Hooyadaa iyo aabbahabaa aan lagula la xisaabinayn waxa ay sameeyaan, aan adiga lagu dusha lagaa saarayn, iska dhaaf cid kale. Marka Carabta way sameeyaan, ayagaba heshiis bay leeyihiin. Maxaa Carab kaa gala? Adaaba taada ku haysataa, Carab maxaa kaa galay? Adaaba taada meel ku ogeyn oo aakhira meel aad tegaysid, waxaa noqonaysid, meel aad u socdid, meel aad tegi doonto aan ogeyn. Wanaag shaqaysa miyaa lagaa kari laayo? Ka dheerow wixii Ilaahay ka dheerow ku yimi, ilaa waxay ka mid yihiin waxaan wixii ka dheerow Ilaahay ku yiri. Marka Soomaaliya cidna kala jecel ma lahane, yaa cidna kala jecel ma lehe. Armaan is ammaan gelinaa, ammaan ha la isa siiyo oo Xasan Sheekh dadka ammaan ha siiyo, dadka Ilaahay ammaan ha siiyo, dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh ammaan ha siiyo, oo inta dulmiga wadda ammaan ha siiyaan dadka Soomaaliyeed. Is ammaan geliya Soomaaliyeed. Waxa idinkala fogeeyo waxaa weeye gardarrada iyo dulmiga wey aada isku haysaan dhexdiina. Is ammaan gasha. Waraan salaamayaa Cumar Cartanna, waxaan leeyahay aad baa u nasiib badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa weeye waxaad shar moodaysi ayaa khayr kuu noqday. Ilaahay khayr buu kuu ogaa, marnaba Ilaahay kuma dayacaayo. Ogow qofka Muslimka ahow, ogow marnaba Ilaahay kuma dayacaayo.
Qofkii Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay kalsooni ku qaba weyn, iimaankiisu buuxo, weligiis Ilaahay ma dayacayo. Neba inuu ku dayaco Ilaahay kuma dayacayo. Wax uu kuu ogyahaa jira, laakiin waxaa iska jira imtixaan yar. Imtixaankaas haddaad u samirto, Ilaahay wuu ku guuleynaya, khayr iyo barwaaqa kuu dambaynayso. Ilaahay ku kalsoonow adiga. Wara intaasaan ka hadlaayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, ruufyaanku waa ceeb, ruufyaannimadana iska daaye. Aad gaalo u kale isku ruufyaamaysaan. Dembiga ugu weyn wey qof islaama inaad gaal u dhiibto, qof islaama inaad gaal ku dirto, qof islaama inaad ka waranto. War qof bili aadanoo caadi ah baa lagu leeyahay ha xamanin, ka waran qof haddaad dhibaatadiisa ka shaqaysato? Subxaan Allah. War asalaamu calaykum. War share dhaha, subscribe dhaha, gacmaha Alla idinkama gooye. Yaa like saara. Soomaalida waan ka yaabay, wallaahi bilaahi, waxay iska jecel yihiin inaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, weligood subscribe kuuma saarayaan iyo like kuuma share garaynayaan. Mar haddaad ka hadasho qof cidahooda, qabiilkooda. Qabiilka iska daaya. Qabiilka waa kan dhulka idinla jaray, waa kan Cumar Cartan maanta sidaas loo galayo, waa qabiil dartiis waxaasaa noo galay. Dowlad adag oo wanaagsan oo ummaddu happy ku tahay oo ummaddu nin ay jecel yihiin uu haysto kursiga uu ku fadhiyo, oo nin u shaqaynaya ummadda, oo nin u dadaalaya, oo nin ummadda wax taraaya, dalka iyo dadka u roon, nin hadduu haysan lahaa maanta Cumar Cartan sidaa ma dhacdeen. Sorry, Maxamed Siyaad Barre, yaa waxaad ahaydba yaa. I think dadka qaarkoodaa qaba. Ani kulley ilmihii yaryaraabaan iska ahaay. Dadka qaaraa waxay qabeen in Siyaad Barre dadkii ka hoos shaqaynayay inay xumaayeen, laakiin asaga inuu wadani ahaa qof kastaa sheego, qof kasta, xataa jamhaddii ugu horreysa rag ahaa oo SSDF ahaa ayaa sheegay inuu wadani ahaa oo nin fiican ahaa, just kursiga in laga kaciyo laga kari waaye, laakiin dalka uu wax u qabtay. Dagaalkii Etoobiya markuu galay xoogaa gaaloo dhan ugu kacday ee Etoobiya la safatay oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, dhaqaalaheeni burburay, laakiin ninkaas hero ayuu ahaa. Ilaahay jannad fardowsa ha geeyaan dhihi karaa ayaan leeyahay, Ilaahay uga baryaaya. Waa la tabi, waa la tabi. Waxaa ceeb ah nin jooga ceebtiis, waxaa weeye nin maqan ammaantiis. Ceeb caleeg Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo kale markuuna haysto yaa wiilkaas dhibaatadaasoo kalaa qabsanaysa iyo wiilal kaleba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dhibta aan ku jirno waxaa noogu wacan madaxda xun, qabyaaladan way noogu darsanto, waa xun tahay. Dadka Soomaaliyeedna dad xunxun wey, dad xun baa nahay, dad xun, dad fiican ma nihin. Marka qabyaalada la dhaho, dad xun baa nahay, wallaahi alcadiim. Waraanay salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Waxaan leeyahay walaalkay yaa wiilka dhalinyarada ah Cumar Cartan, guuleyso, horeyna u soco. Weliga niyadaada ha u sheegin inaa qof liidat, qof maxaa la dhahaa, liidata tahay. Wasalaamu calaykum.